Maanta waa qiso runtii aad kaaga yaabin doonto, su'aalo badanna aad isweydiin doonto. Waayo ma marka qaar nolosha sida ay ku bilaabato adigoo yaqaano ayaa haddana sida ay ku dhammaato aadan garanayn, taasoo noloshaada xataa saameyn ku yeelanayso. Waa qiso aan hubo haddii aad ilaa dhammaadka ila joogto in wax badan aad ka baran doonto. Hadduu yahay muuqaalkaaga kugu horeeyey, fadlan subscribe saaro si qisooyinka kuwaana qaadashada ah aad noogala qayb qaadato. Hadduu yahay muuqaalkaaga kugu horeeyey, fadlan channelka subscribe saaro si aad ula socoto qisooyinka cusub. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar 1 maantay meesha uu gaaray qaybta ka ahaa, waa ku mahadsantihiin, halkeeda kasii wada dadaalka. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Sweden. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay gobolada Soomaaliya. Anigoo da'deyda 12 sano jirto waxaa lay keenay guriga adeerkay. Halkaa waxaa ka bilaabatay noloshayda. Aabbahay anigoo yar ayuu dhintay, laakiin hooyadii ayaa soo korisay. Magaalada Muqdishona waxaa la ii keenay inaan wax barto. Markii ay bilaabatay noloshayda, markaan joogay maalmo, waxaa ii bilaabatay caqabad iga haysata guriga. Waxaan ka soo tagay guri dhaqaale badan aan oolin, laakiin jacayl iyo farxad hooyo ay taalo. Waxaan imid guriga adeer. Adeer wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, laakiin adeer xaaskiisa ma ahayn eedo wanaagsan. Iska dayay inay booska hooyo ii buuxisay, xataa booska waalidnimo marna iimayna buuxinin. Waxaa ii bilaabatay caqabado aad u tiro badan. Marba markay ka dambayso caqabadda way igu badanaysay. Hooyaday ayaan u sheegay. Waxay igu tiri: hooyo, dulqaad suubi, waad ka bixi doontaa maalin, tanna ha kuu noqoto cashir safarkaaga uu ku bilowdo. Waan qaatay hadalka hooyaday. Waxaa la igeeyey iskuulka. Noloshii ayaa halkeeda ka sii waday. Runtii caqabadaha guriga iga haysto waxaan ku iloobayay markii aan waxbarashada joogo asxaabta quruxda badan ee aan ku yeeshay halkaa. Markii laga reeba eedo, dadka aan ku bartay magaalada waxay ahaayeen kuwa jacayl iyo farxad aan ka heli jiray. Noloshaydii halkaa ayay ka jaan qaaday. Ugu dambayn waxaan noqday wiil qaangaara. Magaalada Muqdishone waxaan joogaa 5 sano. 17 jir ayaan noqday. 17 jir markaan noqday, caqabadda guriga aad bay ugu badatay. Eedda waxay dhihi jirtay: halkaan ma imaan kartid, halkaan ma fadhiisan kartid. Markaan ku dhahay: eedo, anigusoo kama mid ihi ilmaha aad waalidka u tahay? Waxay dhihi jirtay: anigu waalidkuuma ihi, ninkayga ayaa waalidku ah. Anigu adeerkay weligay uguma aana dacwoonin, laakiin maalin maalmaha ka mid ah sida ay la dhaqmayso markay uu arkay adeer ayuu ku yidhi: wiilkan inuu guriga wax ku leeyahay, anigu adeer aan u ahay, walaalkay uu iga dhintay, soo moogid. Waxay tidhi: wiilkani waa wiil aad u xun, gabdhahani mar walba wuxuu jecel yahay musqusha markay ku jiraan inuu ugu imaado. Taasi aniga weligay kuma aana fikirin, damacaana iguma jirin. Adeer wuxuu yidhi: wiilkan gabdhaha wuu la dhashay, umana eka wiil shaqajaan ah, waa wiil wanaagsan, isku day ilmaha inay isku mid kuu noqdaan. Runtii maalintaa adeer aad buu u canaantay eedo, laakiin canaantaasi ma ahayn mid aniga guriga naxariis aan ku dareemay. Caqabaddii iyo dhibaatadii ayaa igu sii korodhay. Anigu laakiin mar walba sabarkayga ayaan halkan ku joogay, dardaarankii hooyane waan haystay. Waxay noloshu sidaa ku socoto, alxamdulilaah. Waxaa ii soo.